Degmada Rako Raaxo ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isfaham buuxa oo dhex maray saraakiil ka socotay dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo odayaal dhaqameed si arrintaasi xal waara looga gaaro. Xogta, Axmedow, aan helnay waxay ay muujinaysaa in wadahadallada ay waqti dheer ay qaateen, kuwaasoo dhex maraya, sida horeba kugu sheegay, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka socotay dhinacyada dowladda. Ayaa la sheegay inay si arrintaas lagu guulaysto oo xal buuxa looga gaaro ay xiisadaasi ay halkaasi ay kaga hadleen, ayna u tageen sidii arrintaas xal waara looga gaari lahay. Warar horodhaca ayaa jira oo deg deg oo hadda ka imaanaya halkaas, kuwaas oo sheegaya in ay jiraan qodobo la isla fahmay oo ay isla qaateen, kuwaas oo heshiis horodhaca ah oo isla qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ka socotay dhinaca ciidamada Puntland. Madasha maysan fadhin saraakiishii dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee keliya waxaa fadhiyey kuwa ka yimid dhinaca Puntland. Dhinaca kale ee ciidamadana odayaal dhaqameedka deegaanka ee kasoo kala jeeda beelaha Cali Saleemaan iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Ugaar Saleemaan iyo Ismaaciil Saleemaan iyo ayaa goobjoog ahaa.
War degdego oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in heshiis horudhaca laga gaaray xiisadii colaadeed ee ka taagneyd gobolka Bari, khaasatan deegaanka Rako Raaxo iyo deegaanada hoos imaada oo fadhiisin ay ka dhigteen ciidamadii ka soo baxay degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoo labadii maalin ee lasoo dhaafay halka ay xiisad xooggan ay ka taagneyd oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland iyo sida oo kale ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka socota dhinaca Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in ay gaareen qodobo shan ah oo looga heshiiyey arrintaasi. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu wada hadlay? Maxaa la isla gartay? Barnaamijka ayaan idinku haynaa, waxaana si toosa qadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba warkan cusub ee hadda soo kordhay. Cabdijamaal, bal haddii aad noo taabato, waa maxay heshiiska horudhaca ay gaareen odayaasha iyo saraakiisha ka socotay dhinaca Puntland?
Axmed, waa aad u mahadsan tahay. Xiisad ayaa saad ogeed maalmihii ugu dambeeyey ka taagneed deegaano kala duwan oo dhowra oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland, waxaana ugu dambeeyey xiisadda u dhexaysay ciidamada taabacsan, siday sheegeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada dhinaca daraawiishta ka socday maamulka Puntland, waxaana ay muddooyinka ugu dambeeyaba ay isku baacsanayeen deegaano ka mid ah gobolada Karkaar iyo sidoo kale gobolka Bari. Waxaa jiray kulamo la doonaya arrintaas in wax badan looga qabto, waxaana markii ugu horreysay is hor fadhiistay deegaanka lagu magacaabo Kor Ilaalo oo ka tirsan degmada Rako Raaxo ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay isfaham buuxa oo dhex maray saraakiil ka socotay dhinaca dowlad goboleedka Puntland iyo odayaal dhaqameed si arrintaasi xal waara looga gaaro. Xogta, Axmedow, aan helnay waxay ay muujinaysaa in wadahadallada ay waqti dheer ay qaateen, kuwaasoo dhex maraya, sida horeba kugu sheegay, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ka socotay dhinacyada dowladda. Ayaa la sheegay inay si arrintaas lagu guulaysto oo xal buuxa looga gaaro ay xiisadaasi ay halkaasi ay kaga hadleen, ayna u tageen sidii arrintaas xal waara looga gaari lahay. Warar horodhaca ayaa jira oo deg deg oo hadda ka imaanaya halkaas, kuwaas oo sheegaya in ay jiraan qodobo la isla fahmay oo ay isla qaateen, kuwaas oo heshiis horodhaca ah oo isla qaateen odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ka socotay dhinaca ciidamada Puntland. Madasha maysan fadhin saraakiishii dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee keliya waxaa fadhiyey kuwa ka yimid dhinaca Puntland. Dhinaca kale ee ciidamadana odayaal dhaqameedka deegaanka ee kasoo kala jeeda beelaha Cali Saleemaan iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Ugaar Saleemaan iyo Ismaaciil Saleemaan iyo ayaa goobjoog ahaa. Qodobada lagu heshiiyey marka, Axmedow, waxaa kamid ah: kow, in ciidamada jooga deegaankaas ee la baxay difaaca Calmiskaad ay si cad u shaaciyaan, warbaahintana ay kaga hadlaan, ayna caddeeyaan inay ka baxeen ciidamada federaalka Xamar ayaa la yidhi, yani ciidanka federaalka dowladda Soomaaliya inay ka baxeen waa inay caddeeyaan.
Waan gartay.
In odayaasha beeluhu, maadaama odayaashu iyagu ay ku doodayeen inay hubkan leeyihiin oo cid la aysan jirinna, in odayaasha beeluhu ay xaraystaan hubkooda iyo gaadiidkooda dagaal oo dembi dambe aan banaanka loola imaanin oo aan waxyeello lagu geysan maamulka Puntland iyo deegaanadooda. Qodobka saddexaad, in ciidamada wixii qaramayn doonaya ama u baahan diiwaangelin ciidan rasmi ah in loo samaynayo tababar lagu xaraynayo. Yacni sida hadda ay yihiin ciidankana waxaad ogaataa, Axmedow, ma ahan ciidan hadda dhibbow gelaya, waa ciidanka dogeed oo kasoo dagaalamaya Calmiskaad. Calmiskaad Force ayaa la dhahaa ama difaaca Calmiskaad. Ciidamadaas marka in hadda la yidhaahdo waxaa laydin xaraynaya dhibowna, xaaladdu way adag tahay. Waa qodobada adag ee halkan ku jira. In qodobka afraad, in dowladda Puntland ay si dhammaystiran u bixiso xuquuqda iyo mushaaraadka wixii ciidankaas diiwaanka gala ama diiwaanka mara. Yacni ciidanku waa inay markii ogolaadaan diiwaangelinta oo la diiwaan geliyo oo tababarkii ay maraan oo la qalabeeyo, ciidankii ay ku biiraan ayay xuquuqdooda la qadan doonaan. Yacni ma jirto hadda in ayaga la qaadayo oo meel la geynayo, xuquuqna ay u bilaabanayso. Waaya, qodobka shanaad ee ugu dambeeya wuxuu ahaa maalinta beriya ayaa loo ballamay in hawshaasi lasoo gabangabeeyo. Qodobada marka waa dul istaagaynaa, aan falanqayno.
Waayahay, marka intaynaan falanqaynin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dhinaca ciidamadii ka yimid Carmo ee hadda jooga deegaankaasi jooga, iyagu ma aqbaleen inay qodobadaasi fulinayaan?
Axmedow, sida muuqata ilaa iyo hadda goobjoog ma ahayn iyagu, meelay ku aqbaleen ilaa iyo hadda ma jirto, laakiin hadda laga filaya looga baahan yahay inay aqbalaan. Odayaasha dhaqanka ayaa laga doonaya, laakiin arrintan dhowr shay ayaa ku dhex jirta. Waa midda koowaad, horta hal qodob oo ciidankan iyo ujeedadooda iyo wax u dhow ka shaqaynaya meeshan kuma jiro.
Waa gartay.
Ciidankan si cad ay u sheegeen inaysan Puntland aqoonsanayn oo dowladda federaal yihiin. Kow, in hadda la yidhaha dhibo baa laydin qoraa, macnaheedu maahan in ciidan ahaan loo xaraynayo oo ciidan ay noqonayaan, ay xuquuq yeelanayaan, ay mushar yeelanayaan ma ahane. Askariga dhibowga markuu tababar ka qaato oo madax laga xiiro oo muddo tababar ku jiro kadib ayuu xuquuq yeeshaa. Ka horna wixii ka horeeya raashinkiisa iyo kunada cuni lahaa ayaa lagu siiyaa xerada uu ku tababaranaya. Raggaana waa rag haddaba ka soo baxay furimaha Calmiskaad oo dagaal halkaas uga jiray. Arrinta kale ee la rabo halkan inay ka dhacdo, Siciidani la oran karo waxay la ciyaareen kubad cajiib ah askartan Calmiskaad lagu magacaabo. Iyagii odayaashii derbi dheer ayaa laga dhex dhisaya. Odayaasha dhaqanka haddii lagu yidhi xariista hubkiina, askari qaawan muxuu qabanaya? Marka askartan saddex shay ayaa hortaala. Kow, haddii odayaashu ay go'aankaas ay qaateen ay ka dhabeeyaan, oy dhahaan niman yahobow, hubkanaga aad naga qaadeen kuma gelayna dagaal, dagaalna kuma gelaysana, waa xaraysanayna, waa shareecanaynaa, oy shareecadaan, laba wada u furan. Mid saddexaad, hadday u dhawaa lahaayeen Muqdishay u furaaneed, laakiin laba keliya u furan. Kow, in ay dhibowgaas aadaan oo qofkii askari u jadbaysan ee hadda kadib iyo nasiibkeeda qaadato oo askartan hore u raacdo oo tilaabada halkaas loo qaado, waa qodob u furan. Midka labaad u furna waxay tahay inay xoolahooda raacdaan oo doorkooda galaan. Arrintaas marka hal caqabadoo kalea dhex taala macnaha. Haddii ay dhahaan warnimayow ciidanna ma rabno, odayaashiina gaarida waa naga xaraysteen, magaaladanada hore u gelaynaa ama baadiyahanaga aadaynaa, Puntland taas ma aha waxa ay ku qancayso. Heshiiska qodobka koowaad waa qodob aad u culus oo odayaasha miisaanka lagu marsiiyey aan la qiyaasi karin macnaha. Waxaa la yidhi waa in ciidanka la baxay difaaca Calmiskaad si shaacsan warbaahinta uga caddeeyaan inay ka baxeen ciidanka federaalka.
Waayahay.
Waxaa laga yaabaa ciidankan haddii ay odayaasha baabuurta ka xaraystaan oo qoryahooda gacmaha ay wataan inay weli ciidankii dowladda mushaarka heli lahaayeen, laakiin wax walba ayaa irdaha kasoo go'aya, mana filayo inay go'aanadan yihiin kuwa la qaadan karo.
Waa tahay Cabdijamaalow, haddii ay diidaan waxa ay odayaasha ay soo galeen iyo heshiiska ay soo galeen, hadday ciidamadani ay diidaan, maxaa xal ah marka?
Xal ma jire, waxaa ka dhalanaysa laba shay ayaa ka dhalanaysa. Horta iyagoo go'doonsan oo odayaashii dhaqankii u gurmanayay oo halaga leexda lahaa ay ka hor wareegeen ayay waagu u baryi doonaa. Midda labaadna iyagii ciidamada iswajihi doonaa, kolleyna aakhirkana waa lasoo afjari doonaa.
Puntlandna Siciidani wuxuu ogaadaba inuu ciidan kasta soo afjari karo. Wixii dee amar Ilaahay isku bedelaya waa hawl kale oo awood Ilaahay ayaa jirta, laakiin awooddiisa markuu isxisaabiyo BSF kadib cidna kama gabanaya Siciidani. Si cadoona u sheegay 5-tii bishii Agosto inuu cid dambe uu ka cabsanaya isa jiran, cagta uu marinayo BSF jidka marena uu marinayo, si cadow u sheegay.
Waa gartay. Marka hadda goormaa loo ballamay marka in la fuliyo hawshaas oo ciidankaa la kala diro?
Ciidanka horta kala dirkoodii ha la gaaro, laakiin berrito ayaa loo ballamay in laysu soo laabto oo kulamadan laga heshiiyo, kulankana dib laysugu soo laabto. Odayaasha dhaqanku marka waxay la soo laabtaan ayaa la arkayaa. Hadday isfaham ay ka helaan saraakiisha ay matalayeen oo ay isla gartaan in arrintani u baahan tahay in xal la gaaro, in waanwaan lagu dhameeyo oo xaaladdu ay halkaas ku wanaagsan tahay, iyo haddii kaleba waxaa la sugayaa odayaasha waxay la soo laabtaan. Odayaasha laga yaabaa inay ama natiijo la soo laabtaan ama natiijo xumo la soo laabtaan. Waxay la soo laabtaan ayayna arrintani ku xiraa doontaa, Axmedow.
Waa gartay. Maadaama ay beeluhu leeyihiin annaga hubka ayaan iska leenahay, iyaga hubkooda qaabka ay u xalinayaan, ay u maareynayaan, ma lagu sheegay heshiiska?
Laguma sheegin. Waxaana la socotaa madaxweynaha maamulka Puntland wuxuu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo oo waayihii ugu dambeeyaba halkaas uu u joogay arrin la doonaya in guud ahaan wax looga bedelo xaaladaha dhinaca maamulka ee Puntland. Ciidamadii mid ka mid a beelaha halkaasi degan waa la wareejiye, waad og tahay, oo xere Istanbul ku jirtay. Ciidankiina maamulka la wareegay, gaadiidkiina maamulka la wareegay, wixii kaloo laga tacaamulo laga tacaamulo, waana loo ballan qaaday in mooshooda lagu qaramaynayo. Marka ma cadda warkan ciidankan iyo sida loo marmarinayo ma cadda.
Waa tahay. Puntland howlgalkii dhinaca gobolka Mudug waxay ka sheegatay guul bay ka sheegatay, oo waxay sheegtay wejigii koowaad inay soo afjartay. Kanna waa ka hadda weli socda. Ma sooma eka markaa in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka takhalusay ama uu ka adkaaday ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada Puntland joogay, haddii kanna uu wadahadal uu ku dhammaado ee arrintooda?
Axmedow, waa caddahay taas, waa lagu kala adkaaday arrimaha Puntland. Siciidanina waxay u tahay sanadkan sanad weyn oo dowladda federaalka oo furimaha ku jabiyey. Gobolka Mudug ayay ahayd meesha keliya ee dowladda federaalku ay halis weyn ka geli kartay maamulka Puntland, laakiin askari jooga gobolka Bari meesha ugu dambeysa wax badan iyo fursad badan oo ay ku saacidi karta ma laha. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in weli askari ay leedahay waxaan ka mid nahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogo soo baxayaa jiray oo sheegayay in dowladdu ay sheegtay in wixii hadda ka dambeeyay ciidamo ku sugan Puntland oo mushaar la siinayo bishii hore kadib aysan jirin. In hadalladaas been abuur yihiin iyo inay dhammaystiran yihiin ilaa hadda dowladda si cad ugama hadlin, laakiin sida muuqata waxaad moodaa in ay xaaladii iyo rajadii badneed ee dowladda federaalka halkaas ay ka leedahay kasoo afxirantay, Raaskamboni tuna ay sacab u noqotay deegaanada Puntland. Siciidanina arrintaas oo meel isaga xiray xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaankaas oo Xamse hogaaminayay, kuwaasoo iyagu awalba ka shaqaynayay in Puntland saameyn lagu yeesho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu Cabdijamaal oo si toosa qadka telefoonka igu warramayey oo aan ka wareysanayay xogihii ugu dambeeyey iyo heshiiska horudhaca ah ee laga gaaray xiisadii ka taagneyd deegaanka Rako Raaxo ee gobolka Bari. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena xulashada wararka. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la gare oo share gare.